Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda janalkan Rajabile, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararka ee Rajabile kuwooda ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Finland oo Soomaaliya hordhigtay dalab la xiriira dagaalka ka socda Ukraine. Haddaba go-aan caynkee ayuu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan idinla wadaagi doonaa saddex qorshe oo Soomaaliya ay arrinkaasi u horseedi doonto, iyo weliba dib u dhac ma horumar ayay markaasi u keeni doontaa haddii Soomaaliya qaraar la mid ahi kuwa dalalka kale ee markaa dagaalka ka socda Ukraine ay qaadato. Xogo dheeraada ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo madaxweynaha Hirshabelle oo xil culus u magacaabay mas-uuliyiin iska soo casilay xilalkoodii dhinaca Galmudug. Haddaba qorshahaas ama tallaabada u qaaday Madaxweyne Guudlaawe Qoorqoor intee in la eg ayuu markaasi uga durqay siyaasad ahaan Cali Guudlaawe? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Mustafa Cagjar oo ku gacan sayray go-aankii Abiy ee ahaa dhismaha taalada Karamardha. Haddaba dowladda Itoobiya maxay xilligan u dadejinaysaa dhismaha taalada Karamardha, qorshayaasha guud ay ka leedahay, iyo weliba Soomaaliya oo arrinkaasi niyadjab ay ku noqon karto ayaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Rajabile ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay ay janalkan soo booqotaa, naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleel ka furo si aad u rukumatid janalka Rajabile. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararkeena, wasiirka arrimaha dibadda ee Finland Pekka Haavisto ayaa ka warbixiyey booqasho uu Jimcihii markaasi ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kulamo gaar ah oo uu la qaatay madaxda sare ee dalka. Pekka oo war-saxaafadeed markaasi soo saaray ayaa sheegay in madaxda dowladda uu kala hadlay arrimo ku aadan dagaalka Ukraine. Wasiirka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in dowladdiisa ay kaalin ka qaadato xal u raadinta colaadda daba dheeraatay ee ka socota dalka Ukraine, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan qoraalka ka soo baxay Finland ee ay shaacisay in Soomaaliya ay markaa kala hadashay duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dowladood, balse taasi waxaa beeniyey wasiirka arrimaha dibadda ee markaa ee Finland. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya dhankiisa, Abshir Cumar Jaamac Haruuse, oo faahfaahiyey wadahadalkaasi ayaa dhankiisa bogaadiya kaalinta Finland ee nabadda dhiska ee xasiloonida Soomaaliya. Waxaa kale uu intaasi raaciyey, Finland horey ayay markaasi dalka u joogtay, safaaradna way ku leedahay, mashaariic badan oo ay naga caawiyeen oo ay markaa ka shaqeeyeenna way jirtaa. Wafdigan muhiimad gaar ah ba uu leeyahay in wasiirka arrimaha dibadda dowladda Finland uu soo noqdo, uu soo booqdo aan idhaahday Soomaaliya, taasina waxa ay sii xoojinaysaa iskaashiga naga dhexeeya, iyo war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya kusoo koobtay. Si kastaba, Finland ayaa ka mid ah dalalka reer galbeedka ee Yurub xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, waxa ayna markaasi ka taageertaa arrimo badan oo dhaqaaluhuba ay qeyb markaa ka yihiin. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo wareegto soo saaray ayaa magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Xilkan culus ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Maxamuud Gacal kadib soo jeedin ka timid wasiirka cadaaladda iyo weliba arrimaha garsoorka ee maamulka Hirshabelle. Waxaan mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal loo magacaabay xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynuhu, wuuna saxiixay, ayaa lagu yiri dikratada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle. Gacal ayaa sidoo kale hore ula soo shaqeeyey Galmudug, waxa uuna ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaas, isaga oo xilkan uun markaasi iska casilay 2 maalin ka hor. Sidoo kale waxa uu horey markaa usoo noqday xeerlaaliyaha guud ee Hirshabelle, iyadoo haatanna mar kale loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta iyo weliba sida ay ku suura gashay in ninkan uu isku daba maro Galmudug iyo weliba Hirshabelle, waxaana warar aanu helnay aanu ku ogaanay inuu markaa u dhashayba labada maamul oo haddana markaasi darasi ah. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle oo wareegto soo saaray ayaa markaasi kala diray garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe oo bilihii lasoo dhaafay loo jeedinayay dhaliilo xoogan. Laga bilaabo taariikhda oo markaasi war-saxaafadeedka lagu xusay 8-da bisha.
Afraad 2023-ka waxaa la kala diray garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe. Xeerkan waxa uu dhaqangelaya ayaa la yidhi marka uu saxiixo madaxweynuhu, wuuna saxiixay, ayaa war-saxaafadeedka lagu soo gabagaboobay ee madaxtooyada Hirshabelle ka soo baxay. Go-aanka lagu kala diray garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale waxaa soo jeediyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka ee Rajo Bile ayaynu markaasi, saaxiib yaal, isla soo gaarnay. Markana waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed ee Etoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar ayaa si adaga markaasi ugu gacan sayray hadal ka soo yaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay inuu taallo ka dhisayo buurta caanka ee Karamardha. Abiy ayaa munaasabad ka dhacday Addis Ababa oo lagu soo bandhigayo buug uu qoray, uu markaa ka qoray dagaalkii 77-dii ee Soomaaliya ay markaa iyo Etoobiya wada galeen, waxa uu ka shaaciyey go-aan lagu dhisayo geesiyada Etoobiya ee dagaalka Karamardha lagu dilay, sida hadalkiisa uu dhigay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafe Cagjar ayaa markaa ka qayb galay xaflad uu Abiy markaa kusoo bandhigaya buuggaasi loogu magacdaray Jiilka Isu Tegay. Dhaqaalaha ee markaa kasoo urura buuggaasi ayuu Abiy sheegay in deegaan kasta qeybtiisa heli doono, balse deegaanka Soomaalida qeybta ay markaa ku aadan taallo loogu dhisi doono ciidanka ay Soomaaliya markaa ugu leysay buurta caanka ee Karamardha. Haddaba bulshada deegaanka Soomaalida ayaa si weyna markaa uga falcelisay hadalka kasoo yeray Abiy Axmed, waxaana arintaasi hadda markaasi ka hadlay madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey tacadiyada deegaanka markaasi ee ka dhacay. Mustafa Cagjar waxa uu markaasi sheegay in taallo la dhisayo ay noqon doonto mid loo dhisayo geesiyaashii u dhashay Soomaalida ee naftooda u waayay difaaca dadka iyo weliba dalkooda, balse aan loo dhisi doonin kuwii sameeyey tacadiyada horey markaasi u dhacay. Dhinaca kale, lacagta uu sheegay Abiy in taallada Karamardha lagu dhisayo, waxaa Cagjar uu sheegay in lagu dhisi doono goobaha lagu xanaaneeyo caruurta deegaanka ee Soomaalida. Hadalkaas waxa uuna markaasi ku helay Mustafa Cagjar kaalin markaa aan idhaahday taageero weyn oo dhinacyo badan siyaasad ahaan isagu markaasi ay iska soo horjeedeen. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen janalka Rajabile, saaxiib yaal, waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.